Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo haadahan oo kale Kalsan aad ka daawataan. Waa 29-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Axmed Xasan iyo anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg dega isugu yaray laamaha ammaanka ee dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku fulisay macalin Ilka Case oo horay uu sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabay eedeymo culus oo kaga yimid musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka.
Soomaaliya oo taageertay ujeedka iyo sidoo kale midnimada ee ururka iskaashiga Islaamka.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu shalay xarunta madaxtooyada uu kula yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka jawaabay eedeymo culus oo ugu yimid musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha Jubbaland oo markii ugu horeysay ka hadlay doorashada dalka, islamarkaana sheegay in dalka aysan ka dhici karin wax doorasho ah.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodi lahayd mooye. Sidoo kale xubintii ciyaaraha oo qeybaha dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone.